Dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka. Qiimeyn hordhac oo la sameeyey inuu kursigaasi ku guuleysan karo ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ciidamo beeleed gadoodsan oo ku hanjabay in doorasho aanay ka dhici doonin magaalada Gaalkacyo. Axmed Qoorqoor oo halkaasi safar deg dega ku tegay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warkanagana qeyb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo loolanka Aqalka Sare uga haray guddoonka, islamarkaana doonaya labada guddoomiye ku-xigeen shakhsiyaadka u sharaxan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale warkeena kusoo qaadan doonaa Itoobiya oo gudbisay mowqifkeeda ku aadan doorashada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixisay, islamarkaana kala hadashay arrinkaas Abiy, sheegtana inuu ku qaldan yahay inuu ka hadlo arrimaha Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya siday kor ugu soo qaadmaysaa? Warkanaga ayay qayb ka tahay. U diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Villa Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka shaqeynaya sidii Fahad Yaasiin uu ugu guuleysan lahaa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Tallaabadaasi waxay u muuqatay mid lagu xaqiijinayo doorashooyinka dalka, sidoo kale kor loogu qaadayo tallaabooyinka muhiimka u ah doorashooyinka dalka, kadib markii la isku raacay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qaato kursiga guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kaasoo Muudey horey ugu fadhiyey. Inkastoo hore loo ogaa in kursigaasi Muudey ku fadhiyey, islamarkaana Muudey doorashada looga reebay, Fahad kursigaasa u tartama darteed ayaa markan waxaa la qaaday tillaabo istaraatiijiya. Taasi waa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kursigaasi kusoo baxo, waxaana ka shaqeynaya xildhibaano u badan xildhibaanada lagu sheego beesha shanaad ama 0.5-ka, waxaana hogaamineysa Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa xildhibaanada kasoo jeeda beelahaas waxay isugu soo aruurisay magaalada Muqdisho, waxayna gaarayaan in ka badan 30 xildhibaan. Waxa ay ku boorisay inay qaadaan tallaabo dheeriya oo ku aadan sidii doorashooyinka dalka ay qeyb mas-uuliyadla uga qaada lahaayeen. Xildhibaanadan oo kasoo kala baxay deegaanada Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, si lamid ah gobolada waqooyi, ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay wataan guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo beelahaasi ay saami qaybsi ahaan u leeyihiin. Beelahaas xildhibaanaday soo doorteen waxay isku raaceen inuusan jiri karin qof kale oo u tartamaya kursigaas guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka marka laga soo tago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taasina waxay luminaysaa rajada ay qabeen xubnaha kale ee mucaaradka ay ku doonayeen in Fahad ay guddoonka Golaha Shacabka ugu reebaan. In Fahad ku guuleysto guddoomiyaha ku-xigeenka Golaha Shacabka waxay muujinaysaa heerka siyaasadda Nabad iyo Nolol ay gaaraysay istaraatiijiyadda ay degsadeen. Sarkaal ka tirsan NISA oo la hadlay dhanka wararka wuxuu yidhi: "Wax walba istaraatiijiyad ayay ku socdaan, waddo ayaa loo dejiyey, waddadaas ayayna raacayaan. Ma jiraan tallaabooyin kale oo midaasi ka hor imaan kara," ayaa laga soo xigtay. Khadiijo Diiriye ayaa qoraal la xiriira oo ay soo dhigtay barteeda internetka sidoo kale ku caddaysay sida Fahad Yaasiin kursigaasi uu sharaxan yahay aysana jirin cid markaasi saameyn karta ama ka hor imaan karta guusha Fahad Yaasiin, taasoo ay sheegtay inuu kursigaasi isagu qaadan doono. Fahad oo la baxay Fahad Daahir Axmed ayaa wuxuu yahay shaqsiga ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, waana ninka la fahamsan yahay inuu qaadan doono guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Balse Nabad iyo Nolol ayaa waxay iska nacday tartanka guddoomiyaha Aqalka Sare, sida ay sheegeen ilo wareedyo muhiima. Nabad iyo Nolol ayaa waxay dooneysaa in ay ku tartanto labada guddoomiye ku-xigeen, islamarkaana guddoomiyaha Aqalka Sarena mucaaradka ay u ogolaato. Yacnii waxay ka dhigan tahay in si muuqata ay gacanta ugu dhigi doonaan Golaha Shacabka, Aqalka Sarena guddoomiyihiisa ay iska dhiibi doonaan. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa haatan wuxuu u diyaarsan yahay dhaarin iyo doorasho kadib markii dhowaan lagu soo daray xubintii ka dhimaneed.
Farxaan Cali, wasiirka maaliyadda maamulka Galmudug, ayaa noqday qofkii ugu dambeeyey ee ku biira aqalka sare sanadkan. Nooca doorasho ayaa waxaa tartanka loo waday inay badi xubnaha yimaadaan sanadkan marka la barbar dhigo siday xubnihii aqalkii sare ee doorashadii 2016-kii ay usoo baxeen, waxaana jira farqi weyn oo u dhexeeya. Haddaba waxaan eegi doonaa kooxahaas ay ugu kala tartami doonaan. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale kan labaad ee aqalka sare ayaa ka mid noqday xubnaha waayey kuraastoodii intay socotay doorashada aqalka sare, halka guddoomiyihii koowaad Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu mar kale tartanka kusoo laabtay, islamarkaana doonayo guddoomiyaha aqalka sare. Waa suurtagal inuu mar kale ku guuleysto ayay leeyihiin, balse madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa inay macquul tahay inaysan waqti badan iyo qarash badan uusan gelin loolanka guddoomiyaha aqalka sare, islamarkaana uu ku bixiyo sidii uu usoo saaran lahaa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare. Sababtu waxa ay tahay dhowr tallaabo oo muhiima arrinta ahmiyadda aqalka sare waaye. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa 5-tii sano ee lasoo dhaafay aqalka sare ma aysan haysan wax awooda. Haddana waxaa la fahamsan yahay inaysan awood siyaasadeed lahaan doonin sida qorshaha ugu jirta madaxweyne Farmaajo. Sidaasi darteed ahmiyad gaar ama la siinayo tartankooda cidda noqonaysa, balse keliya cod ayay leeyihiin oo xilliga doorashada ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo dan weyn kama laha aqalka sare cidda hogaaminaysa iyo cidda qaadan doonta, walow guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale kan labaadba shakhsiyaadku ugu fariiso lahay uu bannaanka soo dhigay madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaa la fahamsan yahay inuusan dheg jalaq usii doonin cidda kale ee kursigaasi kusoo baxaysa. Dhinaca kale, kooxaha reer waqooyiga ayaa u ololeynaya in Cabdi Xaashi mar kale kursigaasi uu ku guuleysto. Sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa kursigaasi raadinaya markii hore, balse wuu iska nacay haatan oo wuxuu doonayaa inuu baarlamaanka jago sare ka qabsado. Haddii ay dhacdo in guddoomiyaha aqalka sare looga adkaado xubnaha mucaaradka, waxay ka dhigan tahay guuldarro weyn oo ay wajaheen, taasooyse kasoo kaba doonin, sida ay sheegeen ila wareedyo si dhow ula socda hanaanka siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, waxaa sii taraya tallaabooyinka kale ee loo qaadayo horumarka doorashooyinka, walow ay socdaan tallaabooyin dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in doorashooyinka dalka ay noqdaan. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay xaaladda doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda oo loo yaqaano Teka Mekonnen ayaa markii ugu horreysay arrimaha Soomaaliya wadahadal wuxuu kala yeeshay ergeyga gaarka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Labada dhinac ayaa ugu horreyntii waxay ka wada hadleen doorashada Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya uu si gaar ah u sheegay inuu ula socdo doorashooyinka Soomaaliya, uuna ammaanayo qaabka ay u socdaan doorashooyinka. Wuxuu sidoo kale sheegay in Itoobiya kaalin muuqata aysan ku lahayn hoggaanka Soomaaliyeed, Soomaaliyana looga baahan yahay in doorashadeeda iyadu xalisato. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wuxuu bogaadiyey qaabkay u socto doorashada, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ku faraxsan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu ay hantaan hoggaanka Soomaaliyeed. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay dib u habeynta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, baahida loo qabo ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in wada shaqeyntu lama huraan tahay si looga hortago Al-Shabaab dagaaladooda. Sidoo kale wuxuu sheegay Al-Shabaab inay ka faa'iideysan karaan firaaqa dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale xiisadda doorashada ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxay labada dhinac ay ka wada hadleen qaabka ugu habboon ee doorashooyinka dalka lagu dhammaystiri karo, taas oo guul u ah dalka Soomaaliya, dowladduna ay ku gaari karto qorshe fiican. Doorka doorashada ay ciidamada Soomaaliya ka joogaan ayuu ammaanay, waxa uuna qiray in Soomaaliya ay u baahan tahay doorasho loo dhan yahay oo dalka iyo dowladnimaduba ay u hoggaansami karaan wadada ugu macquulsan. Dhanka kale, waxaa soo taraya tallaabooyinka lagu horumarinayo doorashooyinka dalka ee ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ilaa lix xildhibaan lagu doortay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii aan Galmudug soo qaadano, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ciidamada beesha Sacad ay gadood ka sameeyeen, sheegeenna inaysan jirin cid ka degi karta iyo cid imaan karta. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu halkaasi gaaro madaxweyne Qoorqoor, waxaana jirta cabsi ah In halkaasi dagaalo iyo iska horimaadyo ka dhacaan. Beesha Sacad ayaa sheegtay inaan doorasho lagu qaban karin magaaladaas kadib markii la fahmay in madaxweyne Qoorqoor uu doonayo dhowr kursi oo taalla magaaladaasi inuu boobo. Horey waxaa loo boobay kursigii Genaraal Indhaqarsho, waxaana dad badan ay sheegeen inaysan taasi suurtagal noqon doonin. Dad badan ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka ciidamadu ay qaadeen, waxaana suurtagal ah in saacadaha soo socda lagu kala baxo arrinta magaaladaas. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhanka wararka. Tan intaa markale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.